Qodista ceelka shidaalka Soomaaliya oo bilowday bishii Abriil 2026. Waxa aanu maanta si gaara u eegi doonaa marxaladaha muhiimka ee la gaaray, iyadoona hawshu ay socoto, xogaha farsamada muhiimka ah iyo waxaa kasoo kordhay qodista ceelka ee hadda ay socoto. Waraysigan waxaan ku wareysan doonaa guddoomiyaha Hay-adda Batroolka Soomaaliya, mudane Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamed, oo aan wax kaga weydiin doono halka qodistu ay mareyso, natiijooyinka la helay iyo waxay tani uga dhigan tahay rajada shidaalka iyo lasoo bixitaanka kheyraadka Soomaaliya. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo kala duwan oo dadweynaha Soomaaliyeed ay markaasi baraha bulshada isku weydaarsanayeen iyo xogta rasmiga ah ee ceelka Curad oo hadda qodistiisa ay socoto. Marka hore, guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Silver, waa dhowahay.
Marka ugu horeysa, bal si guud sharaxaad inooga sii shaqada markabka ee ceelka Curad One oo muddooyinka ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed ay sida weyn dhagta ugu taagayeen.
Silver, waa mahadsan tahay. Sidaad og tahay, waa nakii xukuumadda ay ku macsalaamaysay, sida aad og tahay, bishii Abril meeshan dekedda. Marka markabku dee wuu dhaqaaqay xilligaas, wuxuuna u jihaystay project areada meesha uu ka shaqeynayo, Curad One, oo qiyaastii u jirta 373 kilomitir magaalada Xamar, dekedda Xamar u jirta. Marka si nabad uu ku tegey, shaqadiisiina si rasmi uu ku bilaabay. Badanaana dee sidii aad og tahay, TV-ga anigu 90kii beriba mar baan imaadaa, markaasna waxaan u sheegaa wixii development ah meeshay marayaan. Marka hadda markabku wuu fariistay. Spudkii waxaa la sameeyey 26dii bishii May, oo ah diyaargarowga meesha exactly la qodayo markabku fariisto oo uu istaago ayay ahayd. 28dii bishii May ayuu si rasmi ah oo spudka u saaray oo u baneeyey meesha la rabo in la qodo. Kadibna dee shaqadiisa caadiga ahayd buu galay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qodistu waxay ka bilaabatay 28dii.
8dii May wixii ka dambeeyey ka bilaabay. 28 May officially markaasay bilaabatay oo godka afkiisii badda meesha la rabo spudka in laga sameeyo meesha laga diyaariyey. Sidaasuu marka ku bilowday, alxamdulilah, si rasmi ku socda.
Inta qodista socotay, maxay yihiin natiijooyinka farsamo ee ugu muhiimsanaa ee ilaa hadda la gaaray? Mase jiraan calaamado muujinaya shidaalka iyo nooca gaaska ee qodistiisa ay socoto?
Waa too early waay, waa too early, lama ogaan karo hadda. Hadda shaqada socotaa waxa waaye drillingkiyaa socda. Waa la gudbay biyaha, waa la gudbay dhulkii qayb ka mid ah. Hadda 1300oo mitir ayaa seabedka laga hoos maray.
Dabcan seabedka haddaad u macnayso dadka.
Waa dhulka baddu dhulay ku fadhidaa moogta. Marka dhulkaas badda ku fadhido ayaa waxaa la sii galay ilaa 1300oo mitir hoos loo sii galay. Marka still journeygu waa dheereeyaa, marka 4000 ayaa nala ka doonayaa inaan marno. Marka hadda section uu qaybsan yahay waa toddoba R waay, R riser one, two, three, four ilaa toddoba waay. Marka hadda afartaan kortaagana, afartii baan hadda kortaagana, kii afraad, R afraad marayna hadda. Waan rajaynaynaa inaan dhaqso oga baxno. Marka badanaa casingka markasta waa lasoo saaraa, afkiisaa la ballaariyaa, haddana casing kalaa la geliyaa, haddana saasay ku socotaa shaqadu. Marka waa tubooyinka, tubada qadaya afkeeda diameterku waa kala duwan yahay. Hadda waxaan maraynaa, hadda 18aan bixinaynaa, 16 inchiyaan gelinaynaa hadda. Marka hadda pull outkiyaa socda ilaa shalay, daraad, maantay, taasoo dhan waxaa la bixinaa kuwii hore ku jiray. Marka waxaa la ballaarinaa afka, markaas haddana waxaa la daadejinayaa 16 inchigii.
Waayahay, qoto dheeraanta ceelka hadda dabcan ilaa 1300 oo mitir ayaad sheegtay in la marayo. Markii hore qorshihii la dejiyey in intaas waktigaas ay qaadato, wax maa iska bedelay mase?
Maya, wax iska bedelay maya, wax iska bedelay exactly. Weliba si xowliyu ku socdaa oo hadda marka crewga wareysatay aaday happy u yihiin. Waxaa ka garanaya yani speedkay ku socdaan iyo siday u socdaan. Weliba badda waa kacsan, xilligan ku jirnaa badda waa kacsan tahay. In fact, anigu markii hore waxaan u malayn jiray marka la yidhahdo baddaa kacsan, waxaan u malayn jiray koruna inay ka kacsan tahay, laakiin waxaan ogaan hadda maca hoos waa ka kacsan tahay. Marka intaas qalab la gelinaya baddiyaa kacsan hadda. Iyadoo sidaas ay tahay waxay ku socotaa Si aan caadi ahayna ku socotaa. Marka shaqadaas waxaa ka garanaysaa crewga siday himilada iyo mataqaanaa 476 crew ah saaran maraakiibtan, oo umalayn maayo inay 20% yihiin Turkidu, waa 80% waa ajaanib waay. Marka waxaa ka garanaysaa himiladooda iyo sida shaqada wadaan, si ay happy u yihiin inay si smooth ku socoto, wax dhibla aysan dhicinin ayna rajaynayaan. Marka waa in la pressurekii waa in la controlaa, temperaturekii dhulkii waa in la controlaa. It's a lot of work, shaqo badan oo culusaa socota.
Waaya, ma jiraan ilaa hadda wax caqabado ah oo ay idinla wadaageen shaqaalaha shaqada ku howlan intii qodistan ceelka shidaalku ay socotay?
Maya, ma jirto. Wax accident oo dhacayna ma jiro oo major accident waa iska dhacdaa. Malayn maayo inta bir yaroo nin lug oga dhacday iyo wax noocaasa waa jira. Daily checklistigu waa socdaa amniga oo macnaha ii sheeg safetyga xaggeeda wax problem environmental lama arag. Shaqaduna si smooth ay ku socotaa. Marka waktiga su-aashaada ah, waktigii loogu talagalay, anigu waxaan ugu talagalnay bisha October inaan samayno, aan soo gabagabayno resultiga. Laakiin waxaa moodaa tiimka hadda crewga saaran waxay leeyihiin nin September maybe dabayaaqadeeda inaaban soo gabagabayno.
Waya, waa usoo laabanaynaa sharaxaadda qodobkaasi. Marka loo eego dadka shaqaalaha saaran ama crewga saaran maraakiibta, waxaa ku jira dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo cilmiga geologistaha bartay oo hay-addu halkan ka dirtay oo sagootinteeda aan qeyb ka ahayn. Door nooceeya ayay ku leeyihiin shaqada socota, fahamkeeda iyo xogta ay fahmayaan ee ku aadan ceelka ugu horeeya Soomaaliya laga qoday?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ka waayo waxaa la rabaa berri inay responsibility la wareegaan. Waddanka ajnabi ka shaqayn maayo mar kasta. Marka waa inay u diyaar garoobaan. Soomaaliya waxay gashay waddan shidaal buu galay phasekiisii. Dhul baaxad weyne, dhul iyo beri iyo badba waa leenahay. Marka waxaana laga rabaa dhalinyaradu in loo diyaariyo mas-uuliyadda iyo responsibilityga berri inay iyaku la wareegaan oo shaqadaa culus. Marka shuruudo badanaa jira. Offshoreku waa dhib badan yahay. Waa in qofka loo tababaraa. Sidii aada ogeydo, maalintii waa nakii diraynay shaqaalihii 11-ka ahaa, haddana 11 kala diyaara oo baxaya. Marka waxaasoo dhan waxaa loo diyaarinaya inay soo qaataan safety certificate-ka, inay yaqaanaan beri haddii wax dhacaan badda inay iyakuna isbadbaadiyaan, shaqaalahana badbaadiyaan. Marka rolekoodu marka waxa waaye hadda waa soo degeen, maasha Allah, waxaa soo degay qayb baa soo degtay. Haddana waxaa koraya 25-ta bisha beri maasaa dambe waxaa kori doona haddana crew qayb kale oo hay-adda ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha koraya markabka. Waxaana loo tababarayaa waxa waaye hadda waa G&G ayaa socda, waxa geology and geophysics ayaa hadda crewga koraya ay yihiin. Specificallyna waxa waaye maadaama la dhaadhacay oo hoos loo dhaadhacay, inay la socdaan isbeddelkii layerska dhulku siduu u samaysan yahay, inay sax tahay 3D-gii iyo waxa hadda aad arkaysido maalin aan ka soo qodnay dhulka ka soo bixinay.
Halkan hadda, guddoomiye, boxka maxaa ku haysaa?
Waxaan ku haynaa hadda boxkan waa granularkii 1300-oo mitir hadda ugu dambeysay laga soo saaray waaye, oo waa arkaysaan, waa kaas ah. Marka Layeradii hoose waaye.
Waa layeradii hoose.
Marka waxaa la rabaa in laisku fiiriyo hadba markii sectionka. Hadda waxaan maraynaa R4. Markii R5ka la gaaro, haddana qayb baa soo socota hadda oo kanu inuu yahay maaragta qaybta cuslayda hadda soo socota. Waan rajeynaynaa next week inay timaado. Marka sidaas isku bebedeleysaa. Marka iyaga marka responsibility taga saarana waxay tahay inay isku fiiriyaan 3D-gii hore iyo hadba safarka lagu jiro dhulka meesha la marayo, structureka.
Sida isku keenayaan.
Say isku keenayaan. Marka waxaa moodaa in hadda ay wixii waa is match garaynayaan. Marka aaday u faraxsan yihiin dadku, waxaa leeyahay everything waxay u socdaan si fiican muuqaalku.
Waayahay, dabcan goorme ayay hay-addu awoodi doontaa inay si rasmi ah u caddayso in ceelka uu shidaal ganacsi ahaan laga soo saar, shidaal ganacsi gala laga soo saari karo?
Fiiri, laba wejiyaan maraynaa, laba phase waaye. Waxaan rajeynaynaa horta bishan Octoobar inaan ku dhawaaqno discoveryga. Waa aragnay shidaalkii, waa kan, waa la arkay, waa kana moogta.
Waxaa loo gudbayaa marka in structurekii la derso oo daatooyinkiina integration lagu sameeyo, appraisalkii la sameeyo, si loo ogaado inta fuusto oo ku jirta reservoirga. Waa kala labo. Annaka hadda marka haddii aan aragno oilka, annaka we are very happy, aadaan u faraxsannahay, sababtoo ah waxaan ognahay inaanan meeshii la qodayna qalad la gelin oo meel saxa la qoday, shidaalkiina inaan aragnay oo aan aragnay. Marka waxa kale oo dhan oo appraisalku waa shaqo muhiima, waa la qaban doonaa, laakiin waxaa ka horeeya horta bal discoveryga aan gaarno. Horta journeyga, safarka aan hadda ku jirno, aan soo taabanno 4000 oo mitir ee ka hooseysa biyaha aan gaarno, taasaa ugu muhiimsan. Marka Octoobar ayaan rajeynaynaa, first weeka insha Allahu. Hadda waxaan diyaarinaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Curad One oo soo arko ayaan diyaarinaynaa. Markii hadda waqtiga diyaargarow aan ku jirnaa si aan u hubino waqtiga oo ugu macquulsan. Hadda dabaysha kacsan, laakiin waa yimaadeen qoladii marta helicopter daagi, waa tageen, waa soo arkeen, waa perfect waaye. Hadda marka waxaan sugaynaa waxa waye weatherka. Marka diyaargarowga madaxweynuhu inuu tago ayaan rajeynaynaa insha Allah intaan discoveryga la samayn.
Waayahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan si mugle, maadaama eraya cilmiyeedka shidaalka aysan wax badan dadku aqoon fiican u lahayn, markii la sameeyo dahqaadista ama discoveryga la sameeyo, shidaalka la arko shidaalka, tilaabada xigta maxay noqonaysaa, guddoomiye, oo bulshada u sharaxayso?
Waxa waaye in waxa afka qalaad loo yaqaan appraisalka in la sameeyo, oo macnaheedu tahay in la hubiyo wixii meesha loogu tegay inay ganacsi galayeen kale. Marka wax badanaa la isku daraa, waxyaabo badanaa la rabaa in la isku fiiriyo. Markaas kadib aan ogaanaynaa exactly inta fuusto ku jirta ii sheeg meesha. Laakiin 100% mar haddii la arko, waxaan aaminsannahay in geophysicistku ay arki doonaan, ayna si quick appraisalka laftigiisa laba phase u maraa. Phase waa midda visual, in structureka la fiiriyo oo la arko marka hore isugu samaysan yahay, inuu kala googo-an yahay iyo inuu fidsan yahay. Marka taasay ku xiran tahay aragga kore in go'aan lagu gaari karo marka hore.
Waaya, dabcan marka hore qorshihii hore ashaaciseen waxaa qeyb ka ahaa in waktiga natiijada lagu gaari karo ay tahay 5 ilaa 8 bil. Wax maa iska bedelay?
Maya, waa ka soo gaabinaynaa, weliba waa ka soo gaabinaynaa. 8 bilood maaha, 6 bilood aan rajeynayna inuu ku dhammaato. Bisha October, early October waa dhammaanay. Marka fiiri: May, June, July, August, September, October, waa 6 bilood soo. Marka October waxaan rajeynaynaa inaan aragno, including markaan ku darno stabilizationkii markabkii, dejintiisii iyo spoolkii samayntiisii iyo wixii oo dhan. 6daa bilood aan rajeynayna. Sidaasaan isku ognaa annaka iyo TPAO. Waana weliba badda waa kacsan tahay. Haddii aysan kacsanaan lahayn, waa ka soo gaabnaan lahayd insha Allah.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaa jira warar baraha bulshada ay qaarkood ka dhaga qaadeen oo ku saabsanaa in mashruuca qaabka loogu talagalay natiijo aan laga keenin. Maxay tahay jawaabta rasmiga ah ee aad siinayso bulshadaas Soomaaliyeed?
Ma garan karo waxay leeyihiin. Waaba kuu sheegaaba, section weli waxaa noo haray afar, shan, lix, toddoba. Marka waa garantahay, 2000 iyo waxaa noo haray weli approximately 2500 oo mitir dhulka hoostiisa, waa 2 kilomitir iyo bar. Marka adigoon weli 2 kilomitir iyo bar gaarin inaad tiri haddii meesha waxba lagu baaray, waa yacni macno ma samaynayso, macno ma leha, macna dad ma samaynayso. Waxa waaye meeshan shaqaa socota, shaqada socodada time bay leedahay. Timekay leedahayna waxa waaye in 4000 oo mitir dhulka hoostiisa la qodo. Marka Soomaalida mas-uuliyadda saarana waxay tahay inay Ilaahay baryaan, Ilaah wax khayr qaba ka soo saara iyaga. Taas ayaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay, laakiin wixii farsamada ah waa lagu howlan yahay. Dadaa ku howlan, injineero Soomaali, ajnabi, waxaasoo dhanaa ku howlan shaqadaas inay si smooth oo fiican in lagu gaaro. Marka 100% waxaan hubnaa meesha haddaan wax lagu arag lama qodeen. Dhakhtarku qofka ma qari karo ilaa MRI markuu saaro uu ogaado xanuunka ayay meesha wuxuu ku jiraan moogta. Annakuna haddaan lagu ogeen meesha in shidaal ku jiro, dee intaasoo malaayiin oo dollar markabkaan arkaysa, approximately $1 billion ku dhow qiimihiisa. Marka intii lasoo gada la keeno la yidhahdo meesha wax laguma hubee qod, wax reasonable maaha, caqli gala maaha. Marka wixii waa la hubaa inay meesha ku jiraan, laakiin Ilaah wax khayr qaba ka dhig.
Waayahay, dabcan dhalinyarada ugu badan ee hadda hay-adda ee aada u diyaariseen inay mas-uuliyadda door ku lahaadaan, mustaqbalkana la wareegaan, micno intay la eg ayay dadka Soomaaliyeed u sameynaysaa ka faa'iidaysiga kheyraadkooda?
Wallahi walaal, wax weyn u sameynaysaa. Maxaa dhacay? Waddankayga waa ogtaa, 75% waa dhalinyaro. Annaka weliba dadka hadda geologiga, geophysicska, xitaa dharkii dhalinyaradii dibaddii ku dhalatay oo ku koray oo Soomaalida ah ayaa waddanka ku soo noqday markay maqleen activity oil and gas inuu jiro. Marka giddigooda raba inay meesha ka wada shaqeeyaan. Wax weyn bay noo tahay. Marka heshiiska waxaa ku jira waxa la yidhahdo technology transfer afka lagu yidhaahdo, oo ah in mas-uuliyadda lagu wareejiyo dadka Soomaalida beri. Marka 25%, 50%, 75% si slowly ah. Annaka marka waxaa nala ka rabaa marka inaan diyaarino sidaas, inaan u diyaarino la 25% ma cover garayn karno, maba haynaba, laakiin inaan isku dayno bal inaan gaarsiino ilaa xilligaas inaan marka developmentiga la gaarayo at least 25% inaan cover garayn karno aan isku dayayna, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, dabcan.
Turkidoo naga horreysay baa hadda 20% weli aan cover garayn karin. Marka imagine annagoo hadda ka bilaabana ground zero.
Waayahay, dabcan marka loo eego arrinta shidaalka, si weyn ayay dadka Soomaaliyeed ugu foogan yihiin. Fariinta aada sida gaarka ugu dirayso bulshada ee ku aadan in xogta kaliya lagu kalsoonaan karo ay tahay xogta ka imaanaysa hay-adda oo shaqada gacanta ku hayso, maxay noqonaysa?
Fiiri, annaka daily reportkaasaa noo yimaada. Maalin la arkaa reportyadaasaa noo yimaada. Waa every morning, every morning waxaa noo yimaada reportka haddii wax dhacaan, meesha marayso, inta hoos loo galay, inta bir lasoo bixiyey, inta fure ku dhacay, fure shaqaale oga dhex dhacay biyaha, waa fure jeebkiisa ka dhacay oo ku dhex dhacay baa naloo soo report gareeyo, shaqada u istaagtay si loo hubiyo meeshu ku dhacay. Muxuu casing ku dhex galay, ma biyuhu dhex galay? Yani marka si joogtaa baan iskula xiriirnaa, telefon, report, everything, si gooni aan iskula xiriirnaa. Marka xogta rasmiga ah waxaa haya hay-adda batroolka iyo TPAO da Turkida, labadaas haya xogta runta ah ee shidaalka, labadaas institution haya. Annaku marka institution ahaan waxaan la wareegnaa, waxaan la wadaagnaa wasiirkayga ayaan la wadaagnaa, aan u sheegnaa haddii waxay jiraan dhiba, haddii wax development oo socdaan, sida hawsha u socoto. Total wasiirka ayaan update garaynaa, sababtoo ah waa very important. Isagaa mataqaanaa policygii noo haya, waa daily marka waa u report garaynaa. Marka haddii wax major accidentina uusan dhicinin oo slow ay tahay, ma labadii beri, saddexdii beriba waxaan u sheegnaa inta haddii inta isbedeshay, reportka intay marayso, wax saasa.
Waaya, si wanaagsan guddoomiye. Waxaan rabaa inaan cabir ka sameyno ceelka qodista hadda socota. Bisha Octoobar ayaa discovery lagu sameeyey, deedna maaragtay waxaa loo gudbay shaqadii kale. Warshadii shidaalkan soo saari lahayd oo shaqadaa qabsan lahayd oo la wareegi lahayd iyo waktigay qaadan karto, maxaad Soomaalida aada ugu sharaxi lahayd?
Hor fiiri Silver, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan waaye, si loogu sheego dadka Soomaaliyeed inaysan u malaynin berri haddii discovery laga sameeyo jeebka inaan buuxsanayn isla markiiba. Gobolada Mudug markaan tagaa la yidhahdo, "War ninkii shidaalka yimid, waraadhe goormaan bahasha Ilaah baa idinkiisa mayfant." Marka shidaalka hadda markii aan aragno oo appraisalka aan dhammayno, phase labaad u galaa, wuxuu galaa phaseka developmentiga. Phaseka developmentigu waxa waaye phaseka u diyaarinta in lasoo saaro shidaalka. Marka markabkaanu shaqadiisu waa drilling. Hadhow platform imaanaya, platformka fadhiisanaya, isaga ayaa wuxuu bilaabaya developmentiga, isagaa diyaarinaya, kadibna waxaa loo gudbaya productionka loo gudbaya. Mar haddii productionka la gaaro, hay-addu shaqo kuma laha, hay-adda waa ka wareegtay. Hay-ad kaloo la samayn doono mustaqbalka ayaa waxaan rajeynaynaa iyada oo commercial entity, macnaheedu tahay ganacsi geynta shidaalka, inay iyadu ay ganacsi geyso. Marka waxaa appraisalka la dhammaynaa, developmentiga la gaaraa, productionka la gaaraa. Marka wax soo saarka saddexdaas stage maraa. Marka midka hadda heerka koowaada socda iyo appraisalka, waxaan rajeynaynaa appraisalku inuusan ka badan 4 bilood, inuusan, waxaan rajeynaynaa inuusan reservoirgu uusan compartments kala googo-an yeelan. Haddii kale waxay nagu khasbaysaa inaa meel kale la drill gareeyo, laba jeer la drill gareeyo, wax saasa.
Laakiin haddii uusan ahayn, waxaan samayn doonaa within 2 months, 3 months, in between 2 months ilaa 6 months maximum waa lagu soo ogaanaa exactly inta ku jirta barmiil. Waxaan u gudbaynaa markaas phase-kii kale ahaa developmentiga. 4 sano u qaadana isaguna, hala sugo, weli jeebka lama buuxin. 4 sano u qaadana isaguna. Markaas kadib waa productionka la gaara, insha Allah.
Waaya, waa rajo fiican. Marka loo eego dhanka iyo shirkado badan oo dhanka shidaalka quseeya ayaa kol hore heshiisyo kala duwan idiin soo bandhigay. Bal ka waran hadda qodista ay socoto iyo saameynta ay ku yeelatay aaminaada in Soomaaliya kheyraadkeeda laga faa'iideysan karo ee shirkadaha caalamiga ah iyo heshiisyada ay idiin soo bandhigaya?
Annaka wasiirku maalin dhaweyta wuxuu nagula teliyey in bid round la aado, tartan shirkadaha la gelinsiiyo. Annakuna waxaan ku dhahnay wasiirka, waa fiican tahay, laakiin aan sugno horta shidaalka aan aragno. Maxaa dhacay? Waxay xoojinaysaa wadaxaajoodkaaga. Marka waxaysatid iyo markaadan waxaysanoo aadan wad kale isku si uma geli kartid negotiation, wadaxaajood uma geli kartid. Marka waa nala aqbala wasiirku, waa inaan sugno discoveryga bisha October. Inta ka horeysana in marketingkii lasii wado oo la suuq geeyo daatooyinkii iyo wixii la wado. Silverow, Soomaaliya hadda waxa ay gashay hadda maalin dhaweyto nasiib dar annaka waa noo yaro suurtooba weyday. Hadda waxaa laga soo wacay Houston, Texas, ayaan dhawto eventigiyaa socda imageka. Nin baa soo wacay, wuxuu yidhi Soomaaliya top waay shirkadihii hadda waxaa la hadal hayo oo Soomaaliya oil and gaskeeda iyo ayadaa ugu sarreysuu yidhi. Nin baa iga soo wacay caddaana oo ii sheegay oo yidhi, maxaa u imaan weydeen? Waa u sheegnay duruufta, waxaan dhahnay waa kasoo gaari weynay, laakiin wuxuu noo sheegay inay maanta Soomaaliya top tahay shidaalka, sababtoo ah waxyaabo badana isku aadaaday. Dhibkan hadda Hormus ka dhacay oo ii sheeg badxirankaas ee muranka Hormus ka dhacay iyo locationka Soomaaliya ku taallo, strategic ahaan meesha ku taallo, iyo waxbaa isqabqabtay iyo shidaal habada iyo shidaalkii oo meeshii hadda qodid lagu wado iyo waxbaa isqabqabtay. Marka aad baa marka loo xiiseeya. Marka shirkadihii oo dhan waana soo approach gareeyeen. 30-ka bisha haddii la yidhaahdo waxaan tegi doonaa hadda ilaa afar iyo shan ayaan la ballansannahay inaan ku aragno Ghana, Accra aan tagno oo aanu aragno is arag keliya, is aragga koobaad, si ay ugu dhiiradaan inay daatooyinka gataan. Laakiin Soomaaliya hadda waxa waaye riskigoo dhan waa ka baxday. Halkaa riskigoo yaroo ah in Octoobar shidaalka la arko, la yidhaho meesha waxbaa ku jira, taas unbaa noo hartay.
Waayahay, dhanka beriga ayaa rabaa, gabagabadiina waraysi waa soo gaarnay. Tilaabada xigta ee dhanka beriga iyo meelo badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ilaa Waqooyi Bari ilaa deegaano badan oo Jubbaland ay ku jiraan ayaa ka mid a meelaha lagu tumay in ceelo shidaal oo dhanka beriga ay jiraan. Maxay noqonaysaa tilaabada xigta loo qaadayo, guddoomiye? Si kooban haddaad nagu sharxo.
Horta ma beriga mase badda? Beriga waa kiis gooniya waaye. Berigu hadda waa wadnaa. Hadda Romanian ka imid aniga hadda. Waxaan ka imid 7 beri ka hor, 8 beri. Waxaana soo aragnay shirkadaha seismiga sameeya oo nimankan East Europe waxay ku fiican yihiin dhulka, sahanka dhulka aada ugu fiican yihiin. Marka waa tagnay, waa soo aragnay. Marka waa ku dhiirigelina. Waxaan rajeyn, waxaan ogaanay oo kale, Silverow, hadda markaa fiirisay dhulka iyo badda inta lagu jiro explorationka, waxa ugu badanoo shaqooyinka ummaddu ka heshaa waa dhulka. Hadda maalin dhaweeto estimation bay noo sameeyeen qolada Romaanka, waxayna yidhaahdeen marka ugu yaraato 1200 oo qof waxay ka shaqaynayaan keliya 3D-ga, iska dhaaf darawalada iyo waxaas, kuwa keliya ka shaqaynaya sahanka kala shaqaynaya shirkadda ugu yaraan waa 1200 oo shaqaalaha.
Marka shaqa abuur baaba ku jira.
Shaqa abuur aan caadi ahayna ku jira dhulka. Marka waa aad bay noo dhiirigeliyeen, aadaan ugu dhiirigelin in hadda si deg dega aan u qabano. Daatooyinkii legacygii baa hadda wadnaa inay review gareeyaan, waa Romaanka laftigoodu inay meelo yar darsaan, meelo ay fiiriyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa loo bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, gabagabadii guddoomiye, waxaan ugu dambeynta rabaa inaan ku weydiiyo, haddii maanta shacabka Soomaaliyeed si kooban aada ugu sharaxi lahayd halka uu marayo mashruuca, maxaa hadda xaqiiqa ah oo la xaqiijiyey, maxaa weli la sugayaa, iyo natiijada kaba dambaysta ah, fariintaada guud ee shacabka aad la wadaagayso gabagabadii waraysigeena maxay noqonaysaa?
Fariinoo dadka horta Soomaalida hal shay inaan kala dardaarmaya oo ah, horta waxa dadka shaqada gacanta ku haya.
Ayuunbaa og waxa meesha wax marayaan. Marka inay aaminaan annaka oo shaqada dadkan hay-adda iyo shirkaddan gacanta shirkadda ku haysa. Khale dowladda Turkiga waa noo hagar baxday maantay, ayaka la-aantood laguma soo dhiirada galeen in badi saa u fogo 3500 mitira in shirkadu kusoo dhiiri gadato, in markab cusub la keeno, la qodo. Waa wax Ilaahay xaggiisa laga helo, waa nasiibba, waa moogtahay. Marka dadka Soomaalida waxaa laga rabaa inay ay aaminaan horta dadka. Waxaana rajaynaynaa in wax wanaagsan usoo baxayaan, laakiin dee wax la arka waxay leeyihiin dariiqay maraan, moogtahay. Marka shidaalkii Soomaaliya waa waxa la rabo inuu revenue-ga dalka qayb ah uu kusoo kordhiyo. Ma faham dadku? Marka waxaa runtaa social media ama sida Nigeria isdilnaa, war haddaaban islaynaynaabe, moogta, haddaaba dhibaatan haysa anagoo waxba haysan. Marka waxaan anigu aaminsan haddii Ilaahay waxna siiyo inaan kala xasilayno oo la kala degayo. Marka in muhiimada waxay tahay in la deganaado oo la sugo khayraadkaas Ilaahay in la baryo. Marka fiiri dadkii Sheekh Zaa'id, Allah u naxariisto, markii oo dhulkiisa shidaalka laga bilaabayay, saxraa buu fadhiistay, Ilaah buu baryay: "Ilaah, waxaa hoos ku jira Ilaah dusha noo soo mariyo," yidhi. Ilaah waa u soo mariyey, moogta. Annaga marka waxaan ka bilaabna waa isdilaynaa, moogta. Marka hala dhaho: "Ilaah, waxaa hoos ku jira dusha noo soo mari." Ma intaas keliya lagu ekaado, inta kalena xukuumadda iyo dowladda iyo dadka tiknikada hadda waxaan gacanta ku haya loo daayo. Waxaan waa gacan isku dhiib waaye, hawshan waa soconaysaa. Annaku shidaalkan anigu ka faa'iidi maayo. Sababtaan uga faa'iideen waxa waaye anagu waa duqoobeynaa, moogta. Laakiin gabadha yaroo ayeeyaha awowaha anu ahay iyo waxa kasii dambeeya waay waxaa ka faa'iidaya, moogta. Marka kuwaasaa la rabaa inaan u diyaarino waxay ay ku noolaan lahaayeen iyo habkii ay u noolaan lahaayeen in loo diyaariyo. Waa run, walwalka dadku waa qabaa. Waxay leeyihiin haddii wax soo baxaan amaan si fiican loo isticmaalin. Smart in la noqdaa la rabaa. Haddii wax soo baxaan waxaa la rabaa in si miyiro fiican loo maamusho ayaan rajeynaa. Marka annaka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay shidaalka inaan production gaarsiino, inaan soo saarno. See loo maamulaa waxa ka soo baxa annaku shaqo kuma lihin, dowladda shaqo ku leh. Ayadaa la rabaa marka inay habkay u maamuli lahayd iyo habkay waxayn lahayd inay istaraatiijiya u dejiso.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo.